Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo oo barnaamijka alaaba aad se kaga bogataan shashada caalamiga Rajo TV. Sheekooyin xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbinaa saaka. Sheekooyinka aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad maamuus taa oo lagu weyneynayey 8-da Maarso ee ah maalinta haweenka, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dhowr ah iyo weliba brograamo cajiib ah halkaa lagu soo bandhigay khudbadihii mas-uuliyiinta iyo sheekooyin kale ee ku dahaaranayana barnaamijkayga idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyinka xiisaha badan sidoo kale aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtahay daawada magaalo dadka ku nool oo dhami ay wada taajir yihiin? Haddase magaalada ayaase waxaa laga qoray sheekooyin cajiib ah. Xitaa waxaa la saadaalinayaa sanadka 2300, haddii Rabbi nafta inoogu simo, in dadka ku nooli weli ay noqonayaan kuwa ugu taajirsan ee dunida. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba guryaha ay ku nool yihiina dadyooga ugu caansan dunida ee taajirsan Yuruba ayaana barnaamijkayga qayb ka ah. Anigoo Ashraf ah soo saaray, wadala socodsiinaya saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Iblaawa iyo farsamada kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti wacan daawadayaal, sheekooyinkii aad dulmarkooda ku maqasheen oo aad ku daawatanayana iminka iyagoo faahfaahsan soo qaban doona. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanaya. Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad ama munaasabad lagu weyneynayay 8-da Maarso oo maalinta haweenka Soomaaliyada. Waxaase halkaa xafladda ka jeediyey khudbado dhowr ah mas-uuliyiin kala gedisan, kuwaasi oo maalinta munaasabadda iyo weliba halka halganka ay uga jiraan dumarka Soomaaliyeed loogaga sheekay. Haddaba ka bogasho waan.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan caasimadda ayaa lagu muujinayay isku duubnida haweenka iyo in ay bulshada lafdhabar u yihiin. Inta badan khudbadaha laga soo jeediyey munaasabadda ayaa ku qotomay dhiirigelin iyo hambalyeynta maalintani. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey oo xafladda ka hadashay ayaa tilmaantay sababta ay ku timid maalintani caalamiga ah ee haweenka.
Soomaaliyeed ku weyn oo aan xusno ay tahay, sababtuna ay tahay waa maalinta aan isxasuusino wixii horumaraha uun soo gaarnay iyo wixii naga dhinnaa ama naga halaabay ama aan kari weynay, kadibna hadhow la qorsheeyo waxaas aan kari weynay see loo sameeyaa, see uga baxnaa. Waa maalintaas. Waxaa kaloo maalintan ay xusuus noo tahay runtii, waa maalin aan weynay halyey nagu dheeraa. Runtii waa maalintii uu Wasiir Xoosh dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahaa naga jeclaaday. 8-da Maarsuu dhintay. Ilaahay wuxuu ugu aadiyey, wuxuu ogaa inuu haweenka u halgami jiray Wasiir Xoosh. Halgankii ugu weynaa ee haween loo sameeyo wasiirkii noo sameeyo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Faataxadana aan u marno in Ilaahay dembi dhaaf uu siiyo, jannadiina ugu bishaareeyo. Marka hal 3 daqiiqo, 2 daqiiqo faataxada aan ku marno. Ilaahay ha u naxariisto wasiirka. Saan hore idinkugu sheega, waa faraxsanahay, waa maalin weyn. Maalintan sababaha loo xusana waxa waaye oo magacan ee ku qaadatay haween mar 100 sano laga joogo isugu yimid Copenhagen ay waxay oo ka dooda markasta arrimaha haweenka ah, haweeney oo Yurub u badnaa, haweeney ka mid ahoo Jarmal ah waxay tiri maanta waa inaan ku asteynaa 8-da Maarso haweenka horumarkooda iyo horumar raadintooda iyo xalintooda, wax kasta oo haweena, iyo xusidda dhibaatooyinkooda iyo xusuusidda dhibaatooyinkii soo maray siday uga bixi lahaayeen.
Ku qorshe aan 8da Maarsho ku xushmayno, sababtoo ah 8da Maarsho waxay ahayd 8dii Maarso 1917kii ah haween tiro badan oo shaqaale ahaa oo xoogsado ahaa oo warshadaha Raashka ka shaqaynayay cunsuriyad lagu sameeyey lana dhibaateeyey. Markaasay shaqadii ka fadhiisteen maalintaas 8da Maarso. Shaqa ka fadhiiskaasna runtii waa la dareemo oo waxaa la dareemay awooddoodii iyo xooggoodii, wixii ay kohsanayeenna in badan laga xaliyey. Marka sidaas darteeda maalinta loogu magacaabaa 8da Maarso maalin weyn oo haween dhibaataysnaa ay isxoreeyeen. Sanad kastana waa la xusaa 8da Maarso, adduunka oo dhan waa laga xusaa. Sanad kastana 1996dii ah waxaa la go'aansaday haweenka adduunka markay UN-ka isugu yimaadeen, waxay go'aansadeen in sanad kasta halku-dheg la sameeyo, halku-dheggaasna laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa. Sanadkii ugu horreeyey waxaa laga dhigay u dabaaldegidda halganka ay haweenka soo galeen oo ay ku guuleysteen iyo qorshe u dhigidda howlaha soo socda. Hadda sanadkan adduunka wuxuu ka yahay waxaa la yidhi waxa waa breaking the biases, kaasaa uu halku dheg yahay. Waxa waaye ha lala dagaalamo ama ha la jebiyo eexashada, ama ragga ha loo eexda ama haweenka ha loo eexday, waa in eexashada la joojiyaa. Laakiin annaka waxaa nooga weyn runtii sanad kasta abaaro nagu dhaco, sanad kasta guddi abaaraa la magacaabaa, abaarta waa ha loo deeqo. War annaka haddaan East Africa nahay, abaartan sanad kasta nagu habsanaysa oo meelaha kalena ka nastahan, waxaan ka rabnaa marka gabdhuhu waa inay dhahaan sanadkan ogaan lahayn abaarahan meeshay ka yimaadeen iisaan u dhabargoyn lahayn abaarahan inaan ka shaqayno. Waxaan waa la dhabargoyn karaa, qorshay u baahan tahay. Haddaa fiirisid labadeenna webi sanad badda ay biyaha ku shubaan, mid Hawaii meelahaas iskaga dhammaadaa, midna badduu ku shubaa. Roobabka daadadkuna say u tiro badan yihiin, kulligood badday ku shubaan. In lala yimaado marka haddii Soomaali la yahay sanco biyahaas loo ceshto. Waxa loo dhimanaa oo dhan waa biyo la'aan, beerihiiaa qalalaaya, xoolihiiaa oomaya, abaartu saasay ku imaanaysaa. Marka inaan haweenkeenna, dhallinyaradiinna xirfadaha leh, inaad bal dhankaas qaarkiin u beero laga fekero, war abaartan see uga baxnaa sanad kasta na hortaagan. Taasaan idinka rajaynaa. Maxaa yeelay haweenkii annaga naga horreeyey oo aniga iyo Zaynab iyo Shukri iyo hooyooyin noo ahaa, adinkana ayeeyooyin idiin noqonaya, waa soo dadaaleen. Wixii ugu weynaayay qabteen waxa waaye, ma ogeydeen shuruucdii doorashada ee soo baxay inay ku dhigneed haween ma codayn karaan? Haween iyo qofka 21 sano ka yar doorashadii 56dii la galay waa loo diiday, sababtoo ah sharcigay ku dhigneed. Sharcigaa wuxuu dhahayay haweenka iyo wixii 21 sano ka yar ma codayn karaan. Laakiin haweenka annaka hooyooyinkeen ahaa, adinkana ayeeyooyinka idiin noqonaya, waxay gaareen doorashadii ku xigtay in sharciga lagu dhigo haweenku waa codayn karaan. Dadaalkii ay sameeyeenaa lagu gaaray, laakiin raggu axsaan uma siinin. Annaguna waxaan gaarnay group hadda ani iyo Zaynab iyo Shukriyaa ka joognaa u malaynayaa inaan haweenka u suuro gelino in ay sharci dejiye noqdaan, inay baarlamaanka galaan. Dadaalkii aan wadnay waxaa laga soo bilaabay Jabuuti, Carta markii la iskugu tegay, haweenkii markii la fuquuqay, haweenkii Carta tegey, Ilaahay kheyr ha siiya, waxay ka shaqeeyeen haweenka in la siiyo kuraastooda. Waxaa la gaaray si gaar ah in loo siiyo kuraastooda oo la yidhaha adinku kusoo heshiiyey intaasoo kursiyaa leedihiine, oo ay kusoo heshiiyeen ay si qurux badan usoo qaybsadeen. Haddaysan ayaga jooginna ma suuroodeen, laakiin waa yareed, 2% ay noqotay. Markii Imbagaati la yimidna 8% ay noqotay. 2012kii doorashadii ahaydna oo guddigaas aan la guddoomiye ka ahaa, waxaan yaa alla iyo qasab iyo faralaab iyo xaanshiyo jeexjeex iyo ku-ceyrin ku gaarnay Inay haweenkii helaan 114. Darsinay noo noqoto, waa ku ilbaxna, waxaan baranay sida loo halgamo. 2016-kii waxay gaareen 24% inay noqdaan, laakiin maanta waxaa moodaa inaan gadaal u dhacnay intii aan markaas haysanay, inaan gadaal uga dhacnay, oo hadda waxay maraysaa, haddaa fiirisi tirada, 20%. Umana malaynayo in laga kici doono, maxaa yeelay inta niman soo bixi doonto iyo inta naaga soo haween soo bixi doono waxaa aada u yar inta haween soo bixi doonto. Dadaalkii marka waxaa moodaa inuu naga xumaaday, laakiin adinkaa noo joogtiin, gabdhihiina yaryaraa noo joogtiin. Dadaalku inuu noqdo inaan kor u kacno. Baarlamaanka waa galnay, golihii wasiirada waa la galay, meelaha kale ugu sarreeya oo go-aanka laga gaaro sidaan ku geli lahayn. Horta haweenka ha laga shaqeeyo oo maalin kasta yaysan rag go-aan noo gaarin, shuruucna noo soo dejinin, laakiin shuruucda meesha lagu dejinayo inaan joogno. Midda labaadna waxaa waaye inaanaan siyaasadda ku mashquulin keliya, ee meel kasta, hay-ad kasta, xafiis kasta haweenku inay buuxiyaan. Markaan buuxino xafiisyadaas, waxaan hubaa oon hubaa inaan wax weyn ka bedelayno Soomaaliya horumarkeeda, maxaa yeeley gabadhu waa ka xilkarsan tahay, waa ka daacadsan tahay, waa ka aaminaad badan tahay ragga. Taariikhiyana loo arkay wadamadii hadda haweenku ay hogaamiyeenna waa la arkay heerka ay gaareen iyo meesha ay mareen. Marka gabdhihiina waxaa laydinka rabaa, siyaasad ha ku ikaanina, waa inaad noqotiin gabdho xirfadayaal ah oo soo wada baxdiin oo shaqaysiin, oo sanadka dambe ota Maarsada dambe, haddii Ilaahayna gaarsiiyo 8-da Maars dambe, aan raad arki karno, saansaan inaan arki karno, inaan dhexda iswada qabsano, in aan ka wada shaqeyno. Odayaashuna ma ogola, maxaa yeele dhaqankiibaaba saas ahaa, geedka shirka ah. Maanta buugaa akrinaya, shirka iyo geedka iyo waxaaba nagu xoojiyey Talyaanigii oo saas ka dhigay. Marka inaan odayna laysku hadlayn, ina ragna aan laysku hadlayne, aqoonteenna iyo awooddeenna aan isku hadlayno. Aada iyo aada umahadsantihiin, annakana waa idin taageerayna.
Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee lasoo doortay ayaa sheegtay in ay garab istaagayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Inaa laisku keeno gabdhaha quruxda badan maanta iyo mas-uuliyiinta halkan nala joogo. Tan kalena waxaa rabaa halkan inaan ka muujiyo farxaddeedii maanta inay dumarka Soomaalida inay isbedeshay ee ka muuqato oo ganacsi, siyaasadda, dhinaca walba. Taasna alxamdulilah washukrilah, aad iyo aad waa ugu mahadsantihiin. Halkan waxaa rabaa inaa gabdhaha, maadaama aniga hadda xildhibaan usoo noqday federaalka Soomaaliya, awalna u ahay safiirka Soomaaliya u fadhiiso dalka Bakistan, horena u ahay safiirka Soomaaliya dalka Ciraaq, oo halkaas waqtigaas dhan ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda. Gabdhaha Soomaalida horta waa dhibaatada ah soo maray aniga gaar ahaan waxay tahay inaan mar walba culeys weyn liga saaro dumar, maadaama ahay inay aamisnaayeen mar walba dumar inay horumar ay gaari karin, meel sare ay gaari karin. Taas waxyaalaha culeysada badan oo igu dhaliyey inaa horumar iyo geesnimo ka qaado mar walba. Marka taas dhibaatooyin badan iyo culeyso badan iyo halgan badan ka soo maray. Alxamdulilah, taasna iigu guuleeyey. Maantan waxaa rajeynaa, waxaana jeclaan lahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan ila fadhiisiyo inta maqanbo inay ayakane ay gaari karaan meeshii alla meeshay ay rabaan. Dumarkana waa dalkeeni hablo meesha ugu muhiimsan ay ka joogaan. Anigana waxaa jeclaan lahay taasna inaan isku garab qabanno gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba Soomaaliya ay ka muuqdaan, ganacsi hadduu noqdo, siyaasadda haddee noqoto, bulshada noqoto. Waxaana rajeynaa sanad walba inaan sidaan iskugu imaano iyo waqti walba sidaa kala warqaadano oo sidaa wax u qabsan laheen oo dalkeeni wax badan aan ka bedel laheen, lean waxaa aaminsanaha gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa bedel karo dalkii, wax badanna ay ka qaban karaan, maadaama ay daacad yihiin oo shaqadan si daacad hufnaan u qabtaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, laakiin waxaa aaminsanahay haddee gacan isqabsanno wax badan inaan samaysan karno. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin inta soo agaasimtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dhammaan haweenka ka hadlay munaasabadda oo isugu jiray ganacsato, xildhibaano, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa xusay in maalintani ay uga dhigan tahay maalin ay ku muujiyaan kartidooda dhan kasta, Isla markaana ay iska kaashadaan horumarka iyo isgarab istaagga.
Ku tashanina cidna intiinaan iyo inta kaleoo la midka oo naga maqan. Waxaan rabnaa inaad diyaarisaan baarlamaanka soo socdaa shuruucdii one man one vote ahayd inay hirgeliyaan. At same time, annaga inaan isdooranno. Haddii Caasho ama Faaduma ama Farxiya taagan tahay, kan ina adeerkay oo Maxameda iyadaa iga xigta, iyada inaan dooranno, inaanaan isximin, inaanaan isxasdin, inaanaan saynta isaga fadhiisan. Waa mahadsantihiin, waana guul intaan oo gabdhihii shaqaynaya, ama ganacsata ha ahaadaan ama eliitkii gabdhaha Soomaaliyeed ah, dal iyo dibadba, inaa isugu timaadeen, inaa maanta xusataan idinkoon nin garabka ku haysan.
Bathing Coffee and 5 sano ayaan waddankan deganahay, waana ku faraxsanahay inaan joogo oo aan waddankayga aan hal abuur ka sameeyo oo aan idinkana waa idinla waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo maanta.
Banaanka ku gadaaya ee batroolka banaanka ku gadaayo oo xataa aanan soo gaari karin heerkan inay meeshan maantana lagula qadeeyaan, iyagana waa u hambalyeenayaa. Aniga iyagaa waxay yihiin resiliencyga saxda ah oo waddankan lafdhabarka u yahay. Ani markii la yidhaho haween Soomaaliyeed qeex, waxaan ku qeexaa awood iyo adkeysi. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood, waxay leeyihiin adkeysi.
Asalaamu calaykum, waa in salaamo dhammaantiin. Magaceyga waa Fatxiya Cabdullaahi Cusmaan. Waxaan ahay event planner. Waxaa leeyahay company, event management company, Fatxiya Events la dhahaayo. Xarunteena iyo xafiiskeenana wuxuu ku yaalaa City Mall Xamarweyne. Challengesku way iska badan yihiin, hadda ma laga gaaro, laakiin waa ku mahadsanaa inaan maanta kasoo qayb galo xafladda oo Women's Day. Dhammaantiinana aadaa idin bogaadinaya. Thank you.
Waxaan ahay dadka diasporada oo waddanka kusoo laabteen. Xilli dheer aan joogaa, almost 8 years, 9 years aan kusii socdaa. Dhismaan ka shaqeeyaa, civil engineer. Waxaan kusii takhasusay wadooyinka. Marka waxyaabo badanaa magaalada ka dhisay ay ku jirto, maxaa la dhahaa, wasaaradda maaliyadda cusub, the EU compound, haddana hotel cusub aan ka dhisooyo airportka. Marka siyaasaddana waa isku daye, waa xiiseynaya, laakiin unfortunately waa liga raaye. Haweenka isku dayda ahay, laakiin insha Allah next maxaa la dhahaa, round. Thank you.
Weli barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana waxaan soo qabanaya magaalo aadan waxba ka ogeyn, dadka ku nooli gebigoodaba ay yihiin kuwa wada hantiila ah, xitaa qarniyo soo socda ay dadkooduba ahaanayaan kuwa hantiila ah, iyo sheekooyinka kale ee ku duugan ka bogasho.
Magaalada Hoxai ee ku taala gobolka Shinwa ee dalka Jaynaha waa magaalada ugu qanisan uguna taajirsan dalkaasi. Waxa ay caan ku tahay waddooyinka dhaadheer ee geedaha quruxda badani dhinacyada kaga baxaan, guryaha filooyinka ah ee isku wada dhismaha ah, dhammaantoodna saqafkooda casaanka wada yahay. Waa mid magaalada lagu yaqaano. Guri kasta waxa uu leeyahay laba geerash oo gawaarida lagu xareeyo oo isaga u gaar ah. Laga soo bilaabo sanadii 2009, qoys kasta oo degan Hexi waxa uu leeyahay guri iyo ugu yaraan hal gaari, waxaana bixiya bulshada magaalada. Waxa kale oo uu haystaa hanti dhan 150,000. Magaalada Hexi waxay hoy u tahay oo degan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ah bulshada asalka ah. Waxa ay wada leeyihiin dhul, waxa ay qaybsadaan oo ka dhexeeya hantida magaalada. Saacad kasta waxaa ka baxaya magaalada sameecado ku dhawaaqaya: "Haddii aad doonayso inaad aragto mucjiso iyo arrin yaab leh, kaalay magaalada Hexi." Khamaarka, dhammaan noocyada daroogada iyo weliba inaad la hadasho dadka dibadda jooga waa ka mamnuuc magaaladan. Kama jiraan magaaladan baararka caweyska, kafateeriyada internetka iyo goobaha lagu soo jeedo habeenkii. Qof kasta oo ku mashquulan hawshaasi malaawaalka ahna waxaa lagala wareegayaa hantidiisa. Bulshada waxa ay qabtaan shirar badan iyo madadaalo ay bixiyaan kooxaha masraxa tuulada. Shaqaalaha magaaladuna waxay helaan mushaar joogto ah iyo gunnooyin, iyagoo weliba dakhliga gudaha badh ku leh. Dadka magaaladani ka guuraya hantidooda waa lagala wareegayaa, maadaama deegaanku uu leeyahay hantida. Shirkadda birta, xadiidka iyo dharka ee magaalada Hexi waxa ay sameysay ganacsi ay ka soo xarootay $7.3 bilyan sanadii 2008. Shirkadda Hexi waxa ay ahayd shirkaddii ugu horreysay Ee lagu qoro suuqa saamiga ee waddanka Jaynaha.
Guud ahaan daawadal barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan halkan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Ashraf ah ayaa idila socodsiinayay. Dhiblaabo farsamada kaamiradu gacanigeysan intaan barnaamij caynkana kulmi doono, sidaas iyo ammaane Rabbi.